219 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shaqo qaran dufcadiisa saddexaad xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay furitaankii imtixaankan oo saaka looga fadhiisanayay dugsiga sare ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warramay barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland.
Waa barnaamij aada iyo aada loo mahadiyey runtii. Maantana waxaa halkan dafcaddii saddexaad ee ardaydii jaamacadaha ee gobolka Saaxil 219 inay maantana halkan u fadhiistaan imtixaanka. Guddoomiye, runtii waxaa saaka halkan u fadhiisanaya 219, waa dafcaddii saddexaad. Waxaan rajaynayaa inay dhammaantood wada guulaystaan baan rajaynaya runtii.
Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa aad arkaysaa hay'adihii dowladda oo dhan oo ay dhallinyaradii shaqa qaran ay ka howlgaleen, xafiisyadii dowladda, xafiiskaygaa ka mid ah runtii xafiisyada ay dhallinyarada shaqa qaran ka howlgashay.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna soo dhoweeyey barnaamijka shaqo qaran iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka Somaliland. Waxaanay sheegeen in ay muhiim tahay in dhallinyarada lagu kala saaro aqoontooda.
200 iyo dheeraad baad tihiin. In unbaa maanta nasiibku siin doonaa inay ka qayb qaataan mashruuca shaqo qaran, laakiin micnaheedu ma aha intaasaa guulaysatay. Jaaniska iyo nasiibkaasunbay heleen, laakiin dhammaantiin guulaystayaal baad tihiin.
Maantana ka fadhiiso, berita ka fadhiiso, saada ma fadhiiso. Macallimiintii waxaad soo bareen iyo cilmigaa barateen waa garanaysaan. Laydhka qofkii ka shaqeeyey sahamiyihii 9999 jeer buu guuldaraystay. Maantana caalamka oo dhan wuxuu ku shaqeeyaa waa laydh. Inaguna hal guuldaranayna xamili karayn, waan qaylinayna. Marka waxaa la doonaya rasiista yeelato. Cilmigu waa Norway, waa halka lagaga bilaabay. Marka waxaan kusoo koobayaa un, waxaa maraysaa meerta nololeeda noloshaada ka mid ah. Maalintaa waan fadhiistay imtixaanka, gruubka qeyb baan ka ahaa, halkaa waan baleegareeyey, taa kalean tegey, taa kalean tegey. Adigu kadaala ma tihid, ka caajisana ma tihid, waanaad gaadhaysaa, waanaad guulaysanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay kala shaqaynayaan xafiiska barnaamijka shaqo qaran sidii kor loogu qaadi lahaa hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale cid kasta oo doonaysa inay qarankan ay shaqo qabato.
Iyo ardaydaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa farxad weyn inoo ah inay ardaydan 219-ka arday ee maanta halkan taagan ee u fadhiisan doonaa imtixaanka shaqo qaran ee dufcadda saddexaad ayaa farxad weyn inoo ah marka hore. Marka labaad, horta imtixaan waa ka Ilaahay, kaasaa dee wax laga sii naxo oo loo sii shaqaysta ah oo loo sii dadaalo. Waynu garanaynaa waxaad tihiin arday in badan baa soo haydeen, jaamacadaha kasoo qalin jabiseen, systemkuma idinmuu yaalaan haddaydaan aqoonteeda iyo shahaadadeeda sidan.
219-kan arday ee maanta imtixaanka u fadhiistay ayay ka soo bixi doonaan tiro kooban oo lagu talagalay gobolka Saaxil oo ka qayb qaadan doonta barnaamijka shaqo qaran dufcadiisa saddexaad. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.